Waxa weeye telefoonkaas tomorrow ugaas way haysataa haddii 28-kaasi, laakiin xeeraamin wey. Okay, hadduu Ilaahay ku idmaayo inamar ugaasoy 25 ba hadhay leeyahay. Imse hadhay, guys? Okay, waxaan ku kalsoonay.
Intaa hadhay bal soo qora. 20 bay dheheen oo ma tobanba intii ahayd keliya 15.
Okay, waxaan waxa imse hadhay? Okay, imsaad ka jaray?
Shan iyo toban baa kuu hadhay baa la yidhi.
Okay, wallahi waxaa ku harsanaa sida caadiga 25, laakiin waxaan kaaga dhigay 10 ban kaa jaray, 15, laakiin 3 daqiiqan ku siinaya. Sheekadana ku soco, 3 daqiiqan ku siiyey, 15 baa ku
Shan iyo 5 daqiiqo ka dhig.
5 daqiiqan kaaga dhigay. Okay, 15 ku soco, let's go. Inamar sheekadana, sheekada marka sheekada marka bilowdina, please soo dira, marba raaci, please.
15,
Ku soco ugaasay.
Si toosaan kabihii
Bismi illahi raxmaan raxiim, nabigana ku saliya. Ku soco, 14 baa ku hadhay. Let's go ugaasay.
Alla wiilkaasoo ilaah jannada ku geynaade.
Maasha Allah, ku soco ugaasay, 15 baa ku hadhay.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyada waxay dhashay laba wiil iyo aniga oo gabadha, saddex wiil iyo aniga oo gabadha.
Okay, saddex wiil iyo anigoo gabadha, ku soco.
Haa, afar bay dhashay. Aabbahayo wuxuu ahaa askari, inta badanna wuu maqnaan jiray oo inta badan nalama joogi jirin.
Haye.
Guriga aanu deganahay markaa hanti buu ahaa, laba qol oo sandaqada iyo hal qol oo daara amba dhagaxa iyo gin iyo dayr buu ka koobnaa, sidaa usoo wareegsan.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabba markuu naga tago wax adduunyaa noogama tegi jirin.
Haye, waan gartaa.
Hooyadii markaa waxay ahayd weeley ama dadka suuqa weelka ku iibiya.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, maadaama ay hooyo aysan waxba hayn oo maxaan ku dhahdaa waxbarashadayada iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa guriga leyrkiisa, biyaha, waxyaalahaas oo dhan, raashinka, biilka, waxaa dhacday inay hooyo waxoo dhan isku qaban kari weyday. Afartayadii iyo hooyaday qolka daartaa baan seexnaa, labada qol ee maaragtay jiingada amba sandaqadana way kiraysay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa hooyo
Light hana ilaabina guys, ku soco. Haye.
Maalintii suuqay fadhiisan jirtay, maqribkana guriga imaan jirtay. Aniga ayaa saddexda caruur, afarta caruur anaa ugu yaraa. Cabdiqaadirow, adigu waxay hooyaday nala kacaan kuftaba waa iska soo kornay.
Maasha Allah, haye. Way wadaan be, maxaa ka qaldan dadkani? Waa way soo dhawaadeen be, maba xishoonayaan be.
War ku dhaqsada, ku dhaqsada.
Toddoba harsan, ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir oo hooyo waxay nala kacaa kuftaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay guriga nagaga tagtay labada waaweyn, way kaxaysatay, jimcay ahayd.
Haye.
Labadayada yaryar marka anigu, Cabdiqaadir, anoo aad u yar oo maxaan ku leeyahay 8 sano jira ayaan bilaabay inaan hooyaday caawiyo oo wiilasha qadada u kariyo oo quraacda u sameeyo oo cashada u sameeyo.
Haye, maasha Allah. Dadkan maxaa ka tahay marka? Haye, joojiya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa
Haye.
maalin maalmaha kamid ah hooyo waxay nagu tiri labada wiil anay raacayaan maanta, meeshii baan furfurayaa, way ila furfurayaa, meel buusha bay markaa hooyo weelka ku iibisaa.
Haye.
Way ila furfurayaan, way ila hagaajinayaan. Marka waa roroonnahay, anigu markaa 10 sanaan kusii dhowah.
Haye.
Wiilka kor iiga weyna waxa weeyaan waa 13 jir.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii walaalkay ahaa banaanka reer buu soo shiiday. Reerkii markuu soo shiiday bay reerkii iyo ciyaalkoodii intay guriga igu soo galeen bay dileen.
Haye.
Markay dileen dhiig bay igaga sii daayeen, way dakreen, way i xagxagteen, dhalay wejiga igaga qalqaleen. Reerkii adigu daris baa igu soo yaacay anoo dhiig baxaya, farmasiigaa la igeeyey.
Farmasiiga markii la geeyey ee farmasiiga layga soo celiyey oo Cabdiqaadirow aan gurigayaga wax yar u soo jiro ayaa waxaa gurigayaga agtiisa ka dhacay reerkii aniga walaalkay soo reerkii idilay aniga ee walaalkay soo shiiday iyo gurigayaga dhexdiisa waxaa ka dhacay bahal dee dhulku gariiray oo qaraxa.
Haye, shan baa hadhay dee. Haye.
Way dhammaatay, Cabdiqaadirow.
Wallahi thank you, hambali ugaaso M Gaabuush wiil ay ugu qornay iyo Maryan Run iyo waxa kugu dagaalamay iyo Hanigaraad aad iyo aad kugu dagaalamay. Maasha Allah. Laakiin waxaas inay xaasidiin baan ogaayo.
Dhammaantiin anaan idsoo kala koobi.
Laakiin haddaan kuu soo diro u sheegno, haddaan kuu soo diri waayona u sheegno. Ku soco. Thank you.
TikTok aan kusoo sheegaya.
Guys. Allah hadin sharfo, waa siinaya ballan waayo. Saas way baxay telefoonkaasi, waa baxay iPhone 15. Ugaaso hambaliya usoo qora, dadkaa u mahad celi, adigana kuu heliyey.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Thank you so much.
Thank you.
Timadkaatay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday cabaar baan ammaantiina ku rafan lahaay, sheekadiima ku guda jira. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa bahal qaraxa oo dee weligay aanan arag oo markii ugu horreysay aan arko ama aan usoo taagnaa ayaa meeshii ka dhacay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dharkaygii waa naga jeexjeexmeen, dhulkaasaan kasoo go'nay anigoo awalba dhaawac ahaa. Islaantii waday, dariskii, dadkii awalba isku soo baxay ee yaabay sida la ii dilay. Wax ayagiiba hal mar baa waxaan noqonay dad ay moodo in la gubay oo muufaynta la geliya laga soo saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay markaa in yaroo cad cad buu ahaayo, aad u cad.
Haye.
Laba wiiloo yareer bay markaa ku qaraxday. Labadii wiil yareer baan saa usoo hor istaagay, mid darisku ahaayo waan gartay inuu isaga yahay.
Waa kow.
Midkii kalena waan garan waayey.
Haye.
Cabdiqaadirow, kaan garan waayey markaa waa walaalkay.
Uma dhintaan wiilashu?
Labaduba waa meyd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Miyuu kaa yaraa?
Wuu iga weynaa, 2 sano kor, 3 sano kor iga weynaa.
Haye, ilaah u naxariiso.
Waa wiilkii dadka lay dilay, waa intii yarayda anigu laysoo dhayayay ee dhakhtarka lay geynayay ayaaba waxana ku dhaceen.
Haye.
Deetana sidaa markaan eega kan ma la garanaya, waan garan waayey walaalka. Walaalkay maadaama ina yaroo cadoo buuran uu ahaa, wuxuu noqday suntii baa gashay oo wuxuu noqday wax madow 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 buu noqday oo qof madow u dhashay. Inanka yaree kale waan gartay, laakiin awal horuu madoobaa. Markaa waan fahmay inuu inankaa yar yahay. Adigu meydkii baa lasoo qaaday, gurigaa la keenay. Cabdiqaadir, markii laygu yidhi alla waa walaalka, alla aan sidaa u eegay, si fiican u eegay, saa walaa waa walaalkay. Cabdiqaadirow, cidima qarxin, cidima layn, cidima dilin. Bahal yaroo ay ka soo qaateen meelaha adhiga lagu geeyo ee maaragtay magaalada ka baxsan bay beryar ka soo qaateen. Bahashire siday ugu ciyaarayeen, weliba walaalkii baa sitay, ayay ku qaraxday.
Haye, guys, like saara, like ta ilowdin. Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday qof wanaagsan oo iimaan badan oo adyaabase bay ahayd. Hooyaday waxay ku ducaysatay: "Ilaahow wiilkaygii waad iga jeclaatay, ilaahow rabbi raxmaano qalbiga iiga reeb, ilaahow caqliga ha iga raacinin." Cabdiqaadir oo hooyo way iska samirtay. Marka waxaan kusoo harnay labadii wiili waaweynaa iyo aniga. Cabdiqaadir oo annaga oo geeridii u fadhina oo hooyo geeridii halkan la fafadhiyo, dadkii oo dhan fafadhiyaan, hooyo loo ducaynayo, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, walaalkay nin ay faraka ciyaarayeen oo 7, adigu 7 cisho meelahaas ayay maaragtay walaalkay garidiisa kasoo wareegtay.
Haye.
Yar ay faraka ciyaarayeen ayaa, maxaan ku dhahdaa, toori kaga dhacda.
Haye, waxay masiibadii kusoo dhacday. Haye.
Hooyaday geeridiis ka fadhida, aan weli shaqo tegin oo geerida xanuunkeeda weli joogta, ayaa la yidhi: "Wiilkaaga hebel nin buu dilay, ninkiina wuu dhintay."
Haye.
Cabdiqaadir oo naxdin waa la yaabay.
Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii wax dilay markiiba wuu cararay, walaalkay ahaa.
Haye.
Wiilkii markuu cararay, adigu anagii wana lasoo weeraray, anagii wana lana ka celiyey, hawshu way iska dhamaatay. Maxaa la yidhi, dee inanka way farka ciyaarayeen, dad colaad ka dhexaysana ma ahayn. Dee magta qaata, Ilaahay ka baqa. Labadii wiil walaalahay ahaaba, Cabdiqaadirow, waa la dira, hooyaday way dirtay oo waxay ku tiri halkaa taga. Halkii baa la geeyey. Aniga hooya halkii iska joognay, aniga hooyaa sidii u noolayn. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, hooyo markay dee inimadii ay tageen bay werwer u dhimatay. Waxay tiri waan iska tegaynaa gurigii iyo booskii wixii bay iibisay. Inamada iyadii baan ka daba tagnaa. Inamada iyadii markaan ka daba tagnay oo aan muddo halkii ku nool nahay oo aan colaadii wixii iska ilownay, magtii la kala qaatay, noloshayda halkaa ka bilaabmatay. Maxaan ku dhaha, waxbarashadeydii halkaa haddana aan ka bilaabmay. Waa wadan Africa ka mide. Aan waxbarashadeydii halkaa ka bilaabmay, aan kaale arag ahay, waxbarashadii dhameeyey, gabadh weyn oo shukaansataan noqday. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inan baanu isbaranay.
Haye, waa kow.
Inankii markaanu isbaranay oo aan muddo wada sheekaysananay oo kaale arag oo aan u sheegay halkaan deganahay oo uu noogu yimaaday oo aanu is aragnay oo maxaan ku idhaahdaa, dee sheekadu meel fiican noo maraso oo reer Qansaxa aanu nahay aan u sheegay oo isagu reer Qansaxuu yahay ii sheegay oo inan taraagla ah buu ahaa. Cabdiqaadirow, ayaa habeen habeenada ka mida walaalkay oo guriga kusoo socda, weliba labada ka weyn ayaa halkii lagu dilay.
Acuudu billah, imsaa dhintay? Hooyaa dhimatay, walaal kalaa dhintay, mid baa wax dilay.
No.
Mid kalaa dhintay.
Hooyo may dhiman, walaalkayga yaraa midna wax buu dilay, midna waxbaa ku qarxay.
Haye, waa masiibooyinka masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay, masiibooyinka waaweyn.
Midkii saddexaad
Teeda kale waa wada xasuusisay. May maqashaan horta? Commentiga ma arkeen? Waad maqashaan, okay. Barnaamij waxaan bilaabaynaa hadda hadduu Ilahay dhacdo. Ugaas, sorry, waan kaa dhex galay dhacdooyinka. Adigu I don't know saan idinku fahansiin, laakiin mar kale idin fahansiinaya. Ku soco, ku soco, ku soco, mar kale fahansiinaya.
Okay.
Sida haye.
Cabdiqaadir, wiilka walaalkii markii la dilay, wax alle iyo wax dilay, rug iyo raadba waa la waayay. Bartii bay hooyo ay ku samirtay. Hooyo waa carartay, waxay tiri kan kuu hadhayna waa la dilayaa. Waa cararnay, waxaan joognay gobol kale oo halka aan markaa joogno Afrikada ka mida agtiisa. Cabdiqaadir, anigu naxdintii walaalkay iyo ninkii jacaylkayga ahaa iska ilaaway. Maxaan ku dhahdaa, muddo 6 bilood kadiba ayuu haddana dib iila soo xidhiiday. Waa ka dib iila soo xidhiiday: "Walaalay macaaney, goboladaa fogfog baan ku maqnaa, hawshaasaa igu dhacday, geeri baa nagu timi, gabadh walaashay ayaa umul aroortay, ninkeediina qurbuhu ku maqnaa. Gabadhii baan, maxaan ku dhahdaa, markaa aan caruurtii ku sameeyey, geeri xanuun kulul baa nagu timi. Dee qof walaashii dhimatay oo, maxaan ku dhahdaa, caruur badan ka tagtay oo caruurtii abood ka maqan yahay. Waxaan ku yidhi in badan baan, maxaan ku dhahdaa, caruurtii hayay, haddana aabahood baa u yimi, yeelkadeeda haddana kama dhammaado oo caruurtii waan la hayaa oo waan la ogahay oo maadaama aabahood caruurtan iyo aabahood aysan soo wada korin, markastana aan abto u ahay oo aan mar walba u tegi jiray, walaashayna aan aada u jecla, haddana sidoo waa ku ilaaliyaa oo waa la hayaa oo waan ku noqonoqdaa oo, maxaan ku dhahdaa, way jecel yihiin."
Haye, wallahi Maryan runa waa runtaada. Sheekadu waa sheekadii dhimashada. Ilaa hadda mise qofa dhintada haysaan? Ku soco. Masiibooyinka laakiin dadku way ku dhacaan. Ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, marka inankii waxaan ku uri annagaba walaalkayaa dhintay, maxaan ku dhahdaa, arrintaasaa nagu dhacday. Dee walaashaana Allaha u naxariisto, intii dhimatana Allaha u naxariisto, walaalkayna sidoo kale Allaha u naxariisto. Inanka sheekadii barti baan kasii qaadaa dhignay. Cabdiqaadirow, adduunka ninkii ugu jeclaaday, ninkii wuu isoo doonay, ninkii waa la isiiyey. Waxaan tegay marka wuxuu yidhi maadaama aanan gobolka aan hadeer deganahay, maxaan ku dhahdaa, aanan ka imaan karin, waa inaan halkaa ila degtaa, waayo carruurtan abtiga waa ahay baan halkaa ka ilaaliyaa.
Oo maxaan ku dhahdaa, ninkaas wuu iska guursan karaa anytime buu wax walba, maxaan ku dhahdaa, uu dee samaysan karaa, laakiin anigu carruurtan aan antiga u ahay inaan halkaas ka ogaado walaashana igula dardaarantay. Waayahay baa idhi. Cabdiqaadir oo gobolkii baan degay. Xaqiiqdii caruur uu abti u yahay oo aad iyo aad uu u jecel yahay oo u jecel baa degan. Inankii caruurta dhalana waa degan yahay. Cabdiqaadirow, laba guriyo isku dhow oo isku balooga amba isku dabaqa baa kala degana. Caruurta yaryar waa caruur yaroo masaakiina, hooyadood dhimatay, waa lix. Cabdiqaadirow, maadaama gabadh aad iyo aad u naxariis badnaa aan ahaa, caruurta yara sidii baan maaragtay ana u xanaaneeyaa. Jimcahoo kale cuntada reerka hal meel baan ku wada sameeyaa, labada nin waan iskugu sameeyaa, labadooda caruurta waan iskugu bahalkiyeeyaa, caruurta waan la hagaajiyaa. Gabdhaha afar baa markaa gabdha ah, timahaan u dabaa, waan u hagaajiyaa. Ciidaha xinahan u mariya, xinahan marin aqoon jiray, maalmaha caadigaa xinahan u mariyaa. Caruurta way jeclaatay.
Haye Kaltuun, tankii walaalo, ciyaalkayga ku jecel bay tiri inantaas. Ilaahay carruurta ha u barakeeyo, aamiin u dhaha. Caruur badanoo jecel baa laga soo sheegay. Haye, talo waa idinka amso carruurta ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa sidii baan maaragtay carruurtii ii jeclaatay. Carruurtii hadday jeclaatay, waxay markaa carruurta markasta waxay igu yidhaahdaan habaryar Raxmo, Raxma marka la yidhahdaa. Cabdiqaadirow, aabahood wuxuu ku dhahdaa habar Raxmo waa qof wanaagsan, habar Raxmo markaad u tagtaanba u mahadceliya, habar Raxmo waa idin jeceshahay. Markaasay carruurtan u dhahaan, aabo anaga waa jecelahay, timahayada ay soo hagaajisay, sidan bay ii samaysay, laba yaryar oo aan dhagaha u daloolin, dhaguhu u daloolnayn dhagahan usoo dalooliyey, dahab yar yaroo maaragtay iska jaban baan usoo iibiyey, laba dhagood oo yaryar. Ninkan lacagta si fiican buu ii siiyaa. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid hadday adkaanaysaa.
Hadda adkaanaysaa miyaa?
Haa.
Iga adkee lagu dhufeeyey. Guys, like-ta waa ilowdeen. San like-ta idiin xasuusinayey, timii baa xitaa soo baxay. Like-ta saara, Allah idin sharfiya. Like-ta inta ilowday, ku soco.
Maalin maalmaha ka mida baa, Cabdiqaadir, oo ciyaalku markaa jimcay ahayd, ciyaalka hablaha yar timaha xinaa hooyad u marin jirtay sida iyagu ii sheegeen. Markaasaan xinno timaha u mariyey, ilaa wiilasha waxaba waan u mariyey, deetana anay ila joogeen. Labada nina isu seediga, midkan caruurta dhalay iyo midkan abtiga u ahna, gurigan caruurtu degan tahay ayay isla joogeen. Ciyaalku anay ii yimaadeen. Markaasaan ku iri, gurigayaa joogay? Markaasay dhaheen, abti iyo aabbaa joogay. Markaasaan ku iri, oo yaa la joogay? Markaasay igu leedahay, labadoodaa isla joogayo, labaduba way ooyayaan.
Haye, thank you Faadma Xasan. Haye, mariiro lagu dhufay, ku soco. Haye.
Labadoodiba way ooyayaan. Markaasaan ku iri, ma abtibaa ooyaya mise aabi? Masuu yidhi, aabina waa ooyaya, abtina waa ooyaya. Arrintii baan la yaabay, ciyaalkii baan fahmay, ciyaalkii baan TV-gaan u shiday, wiilka u weyn moobilkaygaan usoo dhiibay. Waxaan ku idhi, guriga sii jooga oo albaabka iga fura markaan soo qarqaraaco, jikadana ha gelinina. Cabdiqaadir oo waa soo wareegayo, waxaan u tegay gurigii, dee waxaan is idhi, bal odagaaga ooyaya iyo caruurta aabahood ooyaya, dee malaha geeri baa loo soo sheegay. Cabdiqaadir oo labadii nin markaan u tegay, indhaha cas labadaba, oo waa runtooda carruurta waxay sheegayeen.
Aabbaha waa walaalkaa iyo
Waa ninkayga iyo caruurtan, waa ninkayga iyo carruurta aabahood oo maaragtay, ninkayga carruurta hooyadood bay walaala yihiin, waa carruurta abtigood iyo aabahood bay kala yihiin. Midna waa ninkayga, midna waa carruurta aabahood.
Midna waa ninkaaga, midna waa carruurta aabahood.
Haa, marka labada nin waa isu seedi. Ninka walaashi baa carruurta ka dhimatay, ninkayga walaashi dumaashaday baa carruurta dhashay.
Midna waa ninkaagii, midna waa carruurtaada aabahood.
No. Waa carruurta yaryar ee uu ninkaygu abtiga u yahay aabahood.
Haye, okay.
Waa laba nin oo isu seediya. Deetana Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku ugu tagay, markaasaan ku maxaa idinku dhacay, maxaa xab, maxaa la ooyeysaa, maxaa dhacay? Markaasuu kii maaragtay dumaashiday qabi jireen. Markaasaan ku maxaa dhacay dumaashi? Markaasuu yidhi waxbay xaaskaygii baan xasuustayoo markaan uga sheekeeyey sidaan u jeclaa iyo inaan u xiisay ayuu walaalkeedna ooyey, oo dee walaalkeedna wuu jeclaa. Marka gabadhaasaa xasuusanay, anna xaaskaygii bay ahayd, dee ninkaagana waa walaashii. Markaa sidaasaan u oyna labadayaduba.
Haye.
Markaasaan ku idhi dumaashi, dee Allaha u naxariisto, shaydaanka iska naara, jimcihii salaada jimcaha soo dhow, kaco tukada.
Haye, haa, caawaan dhafarsanay, ma fasaxaysaan? Waaye waxay dhafarkaada la sii doonateen caawa. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa sidiibaa maxaan ku idhahdaa kaga soo tegay caruurtii baan sidii u qadqadaysiiyey, inamadii halkii baan qadadii wiilashiisa, wiilasha yar baan ugu dhiibay, way iska qadeeyeen.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygaygu markaa wuxuu tegay safarkii iyo gaadhigii iyo shaqadiisii ayuu iska tegay. Aniga way ii dhammaatay, maxaan ku dhahdaa, bishii maaragtay aan arooska ahaa, shaqadiisii uu dib ugu noqday. Ninkana xaggii iyo qurbihii wuu kasoo tegay oo halkan buu caruurtiisa doonaya inay u yar koraan, bacdeenna uu kaxeeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, cuntada sidii anaa quraacda iyagaa samaysta oo caruurtiisa isagaa quraacda u sameeya, aniguna qadadaan u sameeya.
Haye, ninkaasi Hablo Ninkaasi ma idinla tahay inuu u xiisay gabadhiisii?
Gurigaygaa qadada wax walba u sameeya.
Laakiin ugaasi waa adkaanaysa, sodiga yidhi way ooyayaan baa tiri. Waay, ku soco, lagugu dhufay ugaasi. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gurigan ana qadada ugu sameeya, ciyaalkana guriga quraacda isagaa u samaysta. Cabdiqaadirow, ciyaalka oo qadaynaya maalin maalmaha ka mid ah oo halkan oo kale ku qadaynaya ayaaba wuxuu igu yidhi ciyaalku intay qadaynayaan banaanka usoo bax, inaan kula hadlaan rabaa.
Haye. Haye.
Markaasaan banaanka usoo baxay, markaasuu igu walaalay macaanay, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Waa kow.
Arrintaa markaan kuu sheego,
Haye.
arrintaa markaan kuu sheego adaa yaqaan sidaad uga dabaalanayso, laakiin arrinta aan kuu sheegaya waa arrin khatara, waa arrin naftaada halis ku keeni karta, waa arrin naftayda halis ku keeni karta, waa arrin caruurtayda halis ku keeni karta, waa arrin intaasoo qofa halis ku keeni karta. Laakiin sidaad isku xakamayn kartaa, sideebaa isku maaragtay, maxaan ku dhahdaa, aad arrintaa iyada ah aad lagaaga dareemi karaynin. Arrintan way adag tahay, inaan kaa qariyana way igu adag tahay, dambiilaan noqonaya haddaan kaa qariyo, kaamana qarinayo. Laakiin qof adag ma tahay oo iscelcelin karta, mise qof waxaa tahay arrintaa markaan u sheego laga dareemayo, ambaba iyadoo dee dadkoo dhan u sheegaysa, ambaba iska qaylinaysa?
Adkaatay. Haye.
Markaasaan kuri walaal maxaa dhacay? Bismillaahi, arrintu waa maxay? Maxaa jira? Maxaa? Cabdiqaadir, oo aniga markiiba waxaa igu soo dhacday ninkani qabiilku kuu sheegtay maaha, waa qabiil reer Qansax kale.
Haye, maxaad umalaysaan guys? Muxuu soo wataa? Tiimaad kaa timi mucjisaati idinkaa ogaadayba waxay sheekada iyagaa ii sheegay mogta reer comment u dhiibay. Ku soco.
Aniga markii waxaa igu soo dhacday, talo ninku ma reer Qansax baa? Talo ma reer Qurac maaha miya? Talo ciddu kuu sheegtay maaha miya? Talo ma mid bila aababa? Talo ma shiibaaba? Balaayaan saa iskugu soo sawir.
Haye.
Waa aniga ku idhi walaal ii sheeg, ii sheeg, ii sheego. Anigoo sidii ula hadlaya hooyaday soo wacday. Hooyaday telefoonkii baan ku iri hooyay soo wacsa inaan ka qabta. Hooyadayna aad baan u jeclaa. Hooyadii baan telefoon ka qabtayo, hooya igu tiri hooya waan xanuunsanayaaye aad ii timaadi.
Haye.
Naftu usay noqon doonto allaa og, waan xanuunsanaya, xaaladaydu ma fiicna, lugaha jiriirico iyo kabuubiya layga geliyey, haddana miyaan curyaamaya, ma naf baan ahayoo naftiibaa iga soo baxday, xaaladaydu ma sahlana bay igu tiri.
Haye.
Markiiba inankii baan ku iri, odayaygii baan la hadlay, xabi ma fiican, see tahay, khayr xabi, hooyaday way xanuunsanaysaa, waa tabcaan, waan tegayaa, lacag iigu ballami. Nin markaa uu aan lacagta ka qaadqaadan jirnay raashinka wax kasta oo sida bakhaar de adiga oo kala.
Adigu ninkii lacagta wuxuu igu balbalamiyey. Ninkii markuu igu balbalamiyey, inankii kale telefoonkaygii buu nambarkaygii buu iga qortay. Isaguna lacag $500 buu i siiyey. Wuxuu igu yidhi, way fiican tahay arrintii, markaad hooyadaa u tagtid baan kuu sheegayaa, dharkaaga iyo alaabtaadana iyo wixii muhiim kuu ahna hore usii qaado. Waxaa laga yaabaa arrinta markaan kuu sheego inaad isbedesho oo halkan kusoo noqon weydo.
Yaa.
Inaad isbedesho ood halkan kusoo noqon weydo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, toos bay u adkaatay arrinta. Haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaad sooba noqon weydo. Waan gartahay. Waryaa adka haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, inanku hadalku ii sheegay waan qaatay. Waxaan siri way dhici kartaa haddiiba aad isbedesho oo aad soo noqon weydo inaad wax muhiima ka tagto. Dahab uu ii iibiyey arooskaygii, maxaan ku dhahaa, anigu ku aansitay, hooyaday ii iibisay, maxaan ku dhahdaa, dharkaygii intaan ugu jeclaa, wixii muhiimka ahaa waan qaatay. Isaguna wuxuu isiiyey $500 ayuu isiiyey. Wuxuu igu $500 kolley hooyo dee markaa u tagto, banaanka reerkeedii ka timi waa inaa noqotaa, waan isla soo xidhiidhanaa, waana isla soo hadlanaa, kolley aniga waa kugu darsananaa, wanaaggaad noo samaysayna abaalkiisa intaa noolay ma iloobi doono, waana gudi doonaa, waana kuu ogaan doonaa kolley. Abaal raaga rag iyo geel baale.
Haye, wacalaykum salaam. Say soo dhowo walaala. Haye, Muna soo dhowo, Arij soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadiroo, waan tegay, hooyaday baan u tegey.
Haye.
Hooyaday markaan u tegey ayaa hooyo aada u xanuunsanaysa. Hooyaan la joogay, hooya maalmo dhan iskala joogay, hooya maxaan ku dhahdaa u duug, maxaan ku dhahdaa halkan u bahalkiye. Hooyo markaa xanuun waxaa ku dhacay tuf la yidhaahdo, oo kolley Soomaalida tuf bay tiraahdaa, waana la duugaa oo waana laga kacaa, waana loo curyaamaa.
Adkaatay. Maxaa dhahaa tuf?
Tuf.
Weligay ma maqla, weligay ma maqashan tuf. Ma dumarku ku dhaca marka? Haye.
Haa, kolley dumarka un baan ku maqlaa.
Haye.
Marka waana loo curyaamaa, Cabdiqaadiro, waana laga kacaa, waana la duugaa. Maxaan ku dhahdaa, marka la duugana waa laga kacaa, waana la gugubaa, oo marka dab lagu dhadhajiyana waa laga kacaa.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo cudurkii baa ku dhacay. Hooyo waxaa la yidhi, islaamaha waxay leeyahay, malaha hooyadaa tuf baa haysee, wadankii gee, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya gee, soo duug, dadkaasa si fiican u yaqaana, maxaan ku dhahaa, hala soo gubo, hala soo duugo, dadka tufta duuga ayaana gubina yaqaana. Marka waxaa laga yaabaa inay ka kacdo, bal kaxee.
Haye.
Hooyaan sidii u kaxeeyey, tufti waa laga soo gubay, waa laga soo duugay, waa lasoo toobay, waan soo celiyey. Adigu hooyo cagaheedii way ku istaagtay. Muddo 2 bilooda ayaan jaanis dhan waayey, marba hooyo dhinac u wada.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo markay iska fiicnaatay oo ay iska wanaagsan tahay oo aan halkan iska joogo oo aan hooyo aan ku iri, hooyo iraac, xagga ila joog, waa iska cidla, carruur yaro fiicfiican oo mar walba ila soo hadasha ayaa iyaguna jira, ciyaalkii uu ninku dhalay. Adigu inankii uma kelmadii baan xasuusta. Hooyo markaan ka dhameeyeyna i raacdo oo gurigayga ii raacdo baan idhi, Allah, inanku sookii kugu yidhi waxaa laga yaaba marka arrintaa kuu sheegay inaad soo noqon kari weydo, bararka ha kuu sheegay, sug.
Haye.
Inankii baan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ayuu fiicantahay, Mukhtaaro? Haa walaal, waan fiicanahay.
Ninkaaga markaa?
Ya walaal.
Ninkaaga markaa?
May, Mukhtaar waxaa la yidhaahdaa inanka caruurtan dhalay, ninkayga seedigii.
Haye.
Markaasaan walaale waan iska mashquulay, hooyo wadankii waan kaxeeyey, waan soo celiyey. Arrintii yada ahayd aad ii sheegaysay walaal meeday?
Haye.
Diyaar ma tahay buu igu yiri. Haa. Waxaan si laba warwar ba iskugu xejisiinin, hooyadeed horta bal dee xaaladeeda hala tacaasho, sidaasaan kaaga aamusay walaalo. Laakiin arrintan waxaan rabaa arrintan inaan kuu sheego, waana go'aansaday maalintii u horreysaan maqlay baana go'aansaday inaan kuu sheego, aan waxba kaa qarin.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, telefoonka saasaan u gargariirayaa, hooyo way hurdaa. Saasaan u gargariirayaayo, hooyo waan usoo shopping gareeyo, waxaan doonaya inay gurigayga ii raacdo. Markaasaa wuxuu igu yiri, "Walaal, waxaan kuu sheegayaa, hooyana kala fogow, fadhiistana."
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi.